الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقول الله تبارك وتعالى: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. Suurat Alacraaf ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 85aad ayuu darsigu ka bilaabanayaa. Qaybtii qisooyinka ku saabsanayd ayaan si gaara ugu soo jirnay. Dhowr qisa ayaa laynoo soo sheegay. Tanina waa qisadii shanaad oo inoogu soo aroorta qisas alambiyaa. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggeeda waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Shucayb: yaa qawmi, tolkayow, qowmkaygiyow, ucbuduu, caabuda, Allaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo hayruhu, isagaan ahayn. Qad jaa'atkum, xaqiiqa waxaa idiin timid, bayinatun, mid cad ayaa, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid. Ee fa awfuu, dhammaystira, oofiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka dhammaystira. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, ha dhimina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda, xuquuqdooda. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda kadib, markuu Ilaahay hagaajiyo wanaajiye kadib. Dalikum, kiinaas ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan. Madyan meesha la yidhaahdo, kelimada Madyan magaalo magacaad wey. Qabiiladii meeshaa degi jirtayna magac bay u tahay. Deegaankoodana Madyan baa la yidhaahdaa, qabiilka degi jirayna Madyan baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo Qur-aanku uu ku magacaabay asxaabu alayka, walaqad kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Aykadana waxaa la yidhahdaa waa dhulka kaynta ah ee hawdka ah. Marka dhul kayn ah bay degi jireen. Marna dhulkay degi jireen ee hawdka ahaa baa loogu magacdari, marna magaalada magaceedi baa la siinaya. Maana waxaa loo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa loo diray. Wuxuu u geeyey mabdi'ii ay rusushuba u geyn jireen kulligood, dadka ay u geyn jireen: alla caabuda, cid kaleeto oo cibaadada xaq iyo gar ule ma jirte. Xujo cad baan idin keenay buui, mid cad baa xagga Rabbigiin idinka timid, yacni xujo iska muuqata oo markhaati madoonta ah oo haddaad xaqdoon tihiin wax idin tusi karta ayaa xagga Rabbigan idinka timid. Markii tawxiidka lagala hadlo oo shirkiga laga reebo, Ilaahay inay cibaadada u keli yeelaanna la faro kadib, waxaa loo gudbay oo rasuulku uu kala hadlayaa dhaqan xumo kaleetoy lahaayeen iyo qallooc dhanka dhaqaalaha ku saabsan. Inta badanna ayaga arrinta lagala hadlaayo waa mid ah tawxiidka kadib. Yacni dadka ayay ku khayaami jireen suuqyada iyo ganacsiga iyo beegitaanka iyo miisaamidda, oo dadka xuquuqda ay leeyihiin bay ka dhimi jireen. Taasaa lagala hadlaya. Marka waxaa la leeyahay beegga iyo miisaanka dhammaystira oo oofiya, dadkana xuquuqdooda iyo ashyaadooda waxyaabahay leeyihiin ha ka dhimin oo ha ka nusqaaminina. Dhulka Ilaahayna ha fasaadinina markii la hagaajiyey kadib. Maxaa lagu hagaajiyey? Cadaalad baa lagu hagaajiyey dhulka, oo Rabbi subxaana wa tacaala tawxiid buu ku hagaajiyey, oo rususha soo diritaankeedaa lagu hagaajiyey. Dhulkan markii la hagaajiyey kadib, ka daaya fasaadinta iyo qaska ka daaya, saasaa idin fiican haddaad wax rumaynaysaan, saasuu ku yidhi. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggeeda waxaan u dirnay, reer Madyan xaggooda waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban ahaa. Nabi Shucayb calayhi salaam khatiibu alambiyaa baa la yidhaahdaayo, nin aad aftahan u abuu ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Qaala marka wuxuu uhi yaa qawmi tolkayow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn, mid xaq lagu caabudoon isaga ahayn ma lihidin, ma jiro. Qad jaa'atkum waxaa idin timid xaqiiqee bayinatun mid cad ayaa min rabbikum xagga Rabbigiin idinka timid, mucjizo cad iyo astaan cad oo xagga Rabbigiin idinka timid waata. Ee fa awfuu dhammaystira alkayla, awfuu oofiya si dhammaystiran u siiya dadka alkayla beegga dhammaystira, waalmiisaana iyo miisaanka. Walaa tabkhasuu ha nusqaamininoo ha dhimina annaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaabahooda, xuquuqdooda ay leeyihiin dadka haka dhimina. Walaa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka ha fasaadinina oo dulmi iyo gardarra ha ku fasaadinina iyo shirki, bacda islaaxihaa dhulka wanaajintiisa kadib. Dhulka markii la wanaajiyey oo cadaalad iyo sinaan iyo dadka xuquuqdooda la siiyo iyo tawxiid lagu hagaajiyey kadib idinku ha fasaadinina. Dalikum kiina ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynay. Walaa taqcuduu, hadalkii Nabi Shucayb baa lasii wadaa. Wuxuu yihi walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid walba ha fadhiisanina, tuuciduuna xaalatiin kuwa hanjabaya oo dadka u hanjabaya, wa tasudduuna xaalo aad jeedinaysaan dadka can sabiilillahi jidka ilahay, watasuduuna xaalo aad jeedinaysaan can sabiilillahi jidka ilahay aad ka jeedinaysaan man ciddii aamana rumeeyey bihi alla rumeeyey, wa tabquunahaa xaal aad jidkii raadinaysaan aad la raadinaysaan ciwajan qallooc aad la raadinaysaan. Wadkuruu xusuusta oo xusa id waqti xusuusta kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakatarakum uu idin badiyey alla subxana wa tacala. Wanduruu bal fiiriya kayfa sideebay kaana ahay caaqibatu lmufsidiina kuwii wax fasaadin jiray cidhibtoodu say ahaan jirtay. Bal arrintaana u fiirsada. War jid walba ha fadhiisanina oo jidka jidgooyada aad dadka u gelaysaan iyo jidadka aad u gelaysaan daaya. Jid walba ha fadhiisanina idinkoo dadka u hanjabaya. Maxay ugu hanjabayaan? Haddaydaan xoolihiinana siinin waanu idin laynaynaa bay leeyihin. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun. Hanjabaadii cagajuglayntu waxay ku saabsan tahay xoolahay dadka xoog kaga qaadan jira. Intay jidgooyada jidadka u galaan bay xoog dadka xoolaha kaga qaadan jireen. Taa daaya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna jidka aad ka hor istaagaysaan ood u diidantihiin aad kala dagaalamaysaan daaya. Dacayadan iyo aflagaadadan iyo dagaalkan aad kula jirtaan dadkan Ilaahay rumeeyey iyadana daaya. Yacni ta kaleeto raadintan aad la raadinaysaan jidka Ilaahay inuu qalloocdo oo waxay jecel yihiin oy rabaan jidka Ilaahay ee toosan inay intuu qalloocdo ay addoommadu la qalloocdaan. Wanaaggan iyo cadaaladan iyo sinaantan iyo tawxiidkan iyo akhlaaqdan wanaagsan inay kulli kharibantay rabaan. Waxaad xusuusataan buu yidhi markaad ahaydeen dad yar oo Ilaahay idin badiyey, laangaab baad ahaydeen, Ilaahay baa idin badiyey, waa idinkan hadda laameeraha noqday. Soo nicmo Ilaahay maaha? Xusa oo xusuusta nicmada Rabbi subxaana wa tacala. Bal waxaad fiidhisaan ood caqligiinna ku fiidhisaan iyo maskaxdiinna kuwii sidan hadda dhaqankan aad ku kacaysaan ee fasaadka ah kuwii ku kici jiray maxay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen waa ummadihii ka horreey baa la xusuusinaya. Kuwii hadda qisooyinkooda laynoo soo sheegay, reer Huud iyo qoladii loo diray Nebi Saalix iyo Nebi Luut qoladii loo diray iyo yani waxa qolyihii nooca ah reer Nuux iyo Nebi Nuux qoladii loo diray iyo bal waxay ku dambeeyeen u fiirsada oo nimanyahu darsi qaata, waana qaato, dad wax qaata noqda. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid walba ha fadhiisanina, jid kulligii ha fadhiisanina, tuuciduuna xaal aad hanjabaysaan oo dadka aad ugu hanjabaysaan xoolahooda haddaynan idin siinin inaad laynaysaan. Wa tasuduuna xaalo aad tihiin kuwa jeedinaya can sabiilillahi jidka Ilaahay kuwa ka jeedinaya xaal aad tihiin man aamana cidda rumaynaysa bihi isaga, ama ciddii rumaysay oo horay u rumaysay bay dagaal kula jiraan si uga noqdo, ama ma ahee kuwa cusubay inay rumeeyaan doonaya bay ka jeedinayaan ka hortaagan yihin. Wa tabquunahaa xaal aad la raadinaysaan jidka Ilaahay ciwajan qallooc xaal aad la raadinaysaan, inuu qalloocdo xaal aad la jeceshihiinoo ay idin dhibayso wanaaggan Ilaahay jidkiisa uu ku salaysan yahay. Wadkuruu xusuusta id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakasarakum alla uu idin badiyey subxana wa tacala. Dad yar bay ahaayeen, Ilaahay baa tarmiyey subxaana wa tacala ilaa aad badateen. Wanduruu bal fiiriya kayfa sideebay Kaana ahayd caaqibatu lmufsidiina, kuwii dhulka fasaadiyey oo ummadihii idinka horreeyey ah cidhibtoodu say ahayd, maxay ku dambeeyeen? Waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Isweydiiya. Waa khaladkay gelayeen. Kiibaad ku jirtaana idinkala soo halaagii qarka idinma saarno. Marka war nimanyahu waana qaato, wax fahma buu leeyahy. Wain kaana taa'ifatun minkum, hadalkii baa lasii wadaa weli, waa hadalkii Nabi Shucayb calayhi salaam uu u jeedinayay qowmkiisa. Wuxuu yihi: wain kaana, haddii ay tahay, taa'ifatun koox oo minkum idinka idinka midii haddii ay tahay, aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii ursiltu layla diray bihi isaga, wa taa'ifatun kooxina lam yu'minuu kuwa aan rumaynin haddii aad, wa taa'ifatun kooxna lam yu'minuu kuwa aan rumaynin hadday yihiin, fasbiruu sabra, adkaysta oo suga, ka war suga, xataa yaxkuma allahu intuu alla xukumayo, baynanaa dhexdanada ilaa ilahay ka xukumay, innaga idinka iyo annaga dhexdeenna inta ilahay ka kala xukumay. Wa huwa allana khayrulxaakimiina, inta wax xukumta ayuu ugu khayr badan yahay. Laba kooxood bay u qaybsameen sidii caadiga ahaydeen horeyba usoo baranay. Kooxi waxay rumaysay Nebi Shucayb iyo wixii loo soo dhiibay ee lala soo diray, kooxina way diiday. Bulshadii labada qaybood bay qaybsantay. Qolada diidan baa badan, waa qoladii madaxdii iyo akhyaartii bulshadii iyo madaxyaweyntii iyo kuwa way kuwa diidan. Kooxna way rumaysay Nebi Shucayb. Haddii arrinku saas yihood saa u qaybsanteen, bal ha laga war sugo wixii ku dambayn doonto, inta Ilaahay ina kala xukumayo oo ina kala saarayo, bal ka war sugan. Ilaahayna inta wax xukunto ugu khayr badan yahay. Kala xukumkaasi muxuu yahay? Macnaha waxa weeyaan ninka gar daran waa in gardarradiisa la mariyo oo la halaago. Ninka gar lehee arrintan taata laysku hayo ku garlana waa in isagana guusha la siiyo iyo libta. Marka bal inta Ilaahay inaga kala xukumayo ka war dhowrow. Sidaasuu Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam uu ku yidhi. Wain kaana haddii ay tahay, wain kaana haddii ay tahay taa'ifatun koox oo minkum idinka idinka midii aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii hadday yihiin kuwa rumeeyey ursiltu layla dira bihi isaga, wa taa'ifatun kooxina lam yu'minuu kuwa aan rumaynin, kooxina hadday rumeeyeen kuwana aynan rumaynin, haddaad saa u qaybsanteen, fasbiruu sabra. Marka sabra macnaha waxa weeye hala dulqaato, hala dulqaato, hala sugo, arrintaa laga war dhowro, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay xukuma, baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum dhexdiinaba, inta Ilaahay inaga kala xukumayo, inaga kala saarayo. Wa huwa isaguna khayrulxaakimiina, inta wax xukmisuu ugu khayr badan yahay Alla subxana wa tacala. Ugu khayr badan yahay macnaheedu waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala xukumkiisu marna jawr kuma dhaco, xaglin kuma dhaco, eexasho male, wax ka qarsoomahaya ma jiro oo waxan laysku hayo xaqiiqadiisu ogi, markhaati la'aan iyo markhaati madoontuu xukumi Alla subxana wa tacala. Laakiin garsooro kale oo dhan isagoo wax hagaajinay baa laga yaabaa inay ka khaldanto, sooma? Waa xaakim, waa garsoore, dadaal buu isleeyahay, laakiin cilmigiisa wuxuu ku xidhan yahay markhaati beenaad in loo keeno, laba ninoo markhaatiyoo been ah in la soo sameeyo isaga dhanba ku salaysan yahay. Khalaas, hadduu labadaas markhaati la keeno waa inuu xukumo, u xukumo dadkii markhaatiga keenay waa beenaalayaal. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wax laysoo dabamarin karo, lama khaldi karo, wuu ogsoon yahay, eexashana ma lahu, addoommadiisa u kala eexan maayo. Wa huwa khayru lxaakimiin weeyo, garsooro cid garsoorta Ilahay baa subxana wa tacala ugu khayr badan. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmii lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina. Hadalladaas saddexdaa aayadood ku soo arooray waa hadalladii uu ujeediyey Nebi Shucayb qowmkiisa ujeediyey. Qaala waxay yidhahdeen almala'u, akhyaartii madaxyaweyntii waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmii qowmkiisa ah, waxay yidhahdeen lanukhrijannaka walla inaanu ku saari oo ku saari, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macaka la jirankaaga, min qaryatinaa degmadanada walla inaanu idinka saari, aw amase latacuudunna, ha aw amase latacuudunna waad noqonaysaan, fii millatina ama diintanadaa dib ugu noqonaysaan. Qaala wuxuu yihi Nabi Shucayb: awalow kunnaa, ma haddaan ahaanana, ma xataa haddaan ahaano, awalow kunnaa, ma xataa haddaan ahaano, kaarihiina kuwa neceb oo kahanaya, ma xataa diintiina haddaan kahanayno ma nagu celinaysaan? Qad iftaraynaa, waan been abuuranay, cala Allahi alla dushiisaan ku been abuuranay. Qad iftaraynaa, waan abuuranay, cala Allahi alla dushiisa, kadiban been baan ku abuuranay. In cudnaa haddaanu noqonno, fii millatikum diintiina haddaanu dib ugu noqonno.
Bacda id najaana Allah, markuu Alla na badbaadiyey kadib, minhaa diintiina markuu naga badbaadiyey kadib. Wamaa yakuunu ma ahaanin, lanaa annaga nooma ahaanin, nooma ahaanayo oo nooma qalanto, an nacuuda inaan noqonno, fiihaa diintiina dhexdeeda inaan ku noqonno, ilaa an yashaa inuu doonaba mooye, rabbunaa rabbiganna inuu doono mooye. Wasica wuu waasac noqday rabbunaa rabbiganna kulla shayin wax walba cilman, yacni xagga ogaanshaha, ogaansha xaggiibuu shay walba Ilahay ugu waasac noqday. Cala Allahi alla dushiisaanu tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbiganow iftax xukun baynanaa dhexdanada iyo wa bayna qawmina qowmkanaga dhexdiisa bilxaqi ilahu xaq nagu kala xukun. Wa anta adigu khayrulfaatixiina, inta wax kala xukunta ka ugu khayr badan baa tahay. Waxaynu soo marnay, waynu soo baranay bulshooyinka iyo mujtamacaadka adduunka qola u hadashaa jira oo majaraha u haysa oo majara habaabisa hadday khaldan yihiin iyagu, hadday saxsan yihiinna bulshadaasi majarahooda hagaajiya, iyagaa markaa u hadla. Kooxdii iyada ahayd oo lagu tilmaamay inay yihiin niman iskibriyey, isla weynan dhaqankoodu uu yahay, kuwiibaa waxay ku yidhaahdeen: walle haddaad adiga Shucayb ah iyo inta ku rumaysay ee kula jirtaba magaaladanada waanu idinka saari weynaa, nala joogi maysaan, ama waxaad ku soo noqonaysaan diinta tolka, diinta waddanka iyo tolka ayaad ku soo noqonaysaan, haddii kale magaaladii waddanka waad ka baxaysaan, waanu idinka saari. Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam wuxuu ku yidhi: war miyaad naga saaraysaan xataa oo miyaad nagu celinaysaan diintiinni, xataa haddaanu necabna, haddaan karaahaysanayno oonaan rabnin, xataa ma nagu qasbaysaan? Jawaab cad buu siiyey marka. Ilaahay baan ku been abuurannay buu yidhi haddaanu diintiina ku noqonno markuu Ilaahay naga badbaadiyey kadib. Bacda id najaana Allahu minha, Ilaahay markuu naga samata bixiyey kadib. U fiirsada tacbiirka, samata bixin. Mabda'a baatil ah oo waxba ka jirin Ilaahay hadduu kaa saaro waa samata bixin wey, waa najaah, badbaado Ilahay ku badbaadiye wey subxana wa tacala. Ilaahay markuu naga badbaadiyo naga samata bixiyey mabdi'iinii xumaa kadib haddaan ku noqonno, Ilahay baan ku been abuuranay bay dheh. Mana noo habboona oo nooma ahaanin inaanu diintiinnii dib ugu noqonno iyo dhaqankiinnii xumaa inuu Ilaahay doono mooyaane, ilaa an yashaaa rabbunaa. Hadalkaasi ma aha Ilaahay baa dooni in diintii dib loogu noqdee, macnaheedu waxa weye mar walba waxaad samaynaysaba Ilaahay mashii'adiisa lagu xidhaa. Salaada waanu tukanaynaa insha Allah, saas, oo waanu soomaynaa insha Allah, oo waanu xajiyaynaa insha Allah. Khayrka haddaad samaynayso oo dhan insha Allah baa la dhahaa. Xumaanta haddaad ka tegayso waxaasi waa xun yaho waan ka tegay aad tidhahdana insha Allahu baa la yidhahda. Macnaheedu ma aha marka Ilaahay baa dooniye, adiga waxa weeyaan Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya oo Rabbi baa imaamula ayaad qiraysaa macnaha, saas weeyaan. Mashii'ada Ilaahay baan ku xidhnahay, laakiin marnaba talatay ma aha inaan diintiina dib ugu noqonayo macnaha. Rabbigana wax walba cilmi ahaan ayuu ugu waasac noqday, wax walba waa ogyahay, annagana xaalkanaga waa ogyahay, idinkana tiinna waa ogyahay, mabdi'iina xumaantiisa waa ogyahay, kaan haysana wanaaggiisana waa ogyahay. Ilahay baan tala saaranay, cala Allahi tawakalnaa, Ilahay baan tala saaranoon arrintanada u dhiibanay. Halkaa waxaa laga fahmayaa inay u hanjabeen, hanjabaaddaa ay u hanjabeen oo waanu ku bixinaynaa oo adigiyo kuwa ku rumeeyeyba waan idin dhibaynaa. Hadda waxa weeye haddii addoommada qaar ka mida awood sheegtay ay awood kuu sheegtaan, adigu awooddaad ku tiirsan tahay waa Ilaahay subxana wa tacala. Cala Allahi tawakalnaa, Ilaahay baanu tala saaranay oonu arrintanada u dhiibanay, Ilahay baanu isku tiirsannahay wey macana, saas weeyaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa subxaana wa tacala igu filan, isagaana ku tiirsanahay wey. Awood addoon marka waxba qaban mayso maraad Ilahay ku tiirsantahay subxana wa tacala. Nebi Shucayb calayhi salaam Ilahay buu baryo, wuxuu yihi: Ilaahay, annagiyo kuwan ilaahowna kala xukum, Ilaahayow annagiyo kuwanna kala saar. Mar haddii nebigu uu qowmkiisa habaaro waa in la aqbalo, saas macana. Ummadihii hore nebigu mar hadduuba yidhaahdaba Ilaahow kuwan iyo annaga na kala qaboo na kala saar, waa in xukunka Ilahay yimaado subxana wa tacala. Sidaas wey. Marka uu habaaray wuxuu yidhi: Ilaahay annagiyo kuwanna kala xukum, inta wax xukumta adiga ayaa ugu khayr badan. Qaala waxay yidhahdeen almala'u, akhyaartii waxay yidhahdeen, madaxyaweyntii, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiye oo min qowmihi ah, Mar walba tilmaantoodu waa isweynaysiinta. Isweynaysiinta male bini aadamku makhluuq daciif ah oo isagoo dhanba dhibic biyo uraysa laga abuuray, oo calooshiisu urayso, oo wax urhaya uu ka soo baxo, oo isagoo dhan daciifoon tabarba lahayn, inuu iskibriyo isweynaysiiyo miyuu lee? Malihid, isweynaysiin malihid. Laakiin nimankaa cudurka ku dhacay ee wax walba ay uga hor yimaadeen waa cudurka kibirkiiyo isweynaysiinta la yidhaha. Waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka, walla inaanu ku saari oo ku saari. Dabeecada dadka mujrimiinta lagu yaqaano waxa weeye, war nebigani xujooyin buu keenay, xujooyin cadcad buu idin soo hordhigay. Xujooyinkii inay fiiriyaan oy ka baaraan degaan oy dhuuxaan meeshii loo baahnaa, ayaga waxa weye luuqadoodu waa hanjabaad, waa saas. War waaba wax ma qalo, bal horta xujooyinka isu fuuri, bal waxaan la imid fiiri, hadduu baatil yahay markaa kadib ka tag, hadduu xaq yahayna qaado. Laakiin luuqadaadu hadday noqoto waan ku xidhi oo waan ku dili oo waan kaa xoog badnahay oo waan ku masaafurin, hadda luuqadaasi luuqad saxa ma. Waxay yidhahdeen lanukhrijannaka, walla inaanu ku saari oo ku saari, yaa Shucaybu, Shucaybu, adiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macaka la jirankaaga waanu idinka saari min qaryatinaa, magaaladanada iyo degmadanadaanu idinka saarayna. Aw amase latacuudunna, waad noqonaysaan, fii millatinaa, ama diintanadaad ku noqonaysaan ood ku noqonaysaan. Labadaa waa mid. Laakiin inaan inagoo laba diinood kala haysanno magaalada wada joogno ma soconaysa dheh. Horaan usoo sheegnay, ninka baatilka wataay nin xaq wata inay magaalada wada joogaan oo wada deganaadaan ma rabo. Muxuu u diidan yahay in la wada noolaado, la wada joogo? Wuxuu u diidayaa isagu xumaantiisu waxay soo bixi oo dadku arkayaan wanaag markay dadku arkaan. Inuu qalloocsan yahay waxaa la arki nin quman markuu magaalada yimaado. Laakiin hadduu keligii magaalada joogo, isaga unbaa warkiisa la dhegeysa, isaga unbaa quman, isaga unbaa la daba joogaa, sooma? Saas daraaddeed baa dadka baatilka xambaarsani marnaba ayna u ogolayn xaqu inuu meeshooda yimaado, oo xataa waraan isla noolaana ma ogola. Waryaa idhaaf dadka haygu dirina buu kuleey, idhaaf dadka haygu horkeenin, saas way macnaha. Marka aw amase latacuudunna fii millatina, ama diintanadaad ku noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi awalow kunna a antum faaciluuna dalika, ma saasaad yeelaysaan? Walow kunnaa aan ahaanaba kaarihiina kuwa kahanay, ma xataa haddaanu nahay kuwa kahanaya saasaad yeelaysaan oo ma nagu celinaysaan diintiinni? Qad iftaraynaa, waanu abuurannay, cala Allahi alla dushiisaanu kadiban been ku abuurannay, in cudnaa haddaanu noqonno fii millatikum diintiinna haddaanu ku noqonno, bacda id najaana Allahu markuu alla naga badbaadiyey kadib oo naga samata bixiyey minhaa diintiinna, diintiinna iyo xumaanteeda markuu ilahay naga saaray subxana wa tacala oo naga samata bixiyey macna. Sidaas weeyaan ruuxa mu'minka ah iimaankiisu inuu dhab yahay waxaa lagu gartaa marka uu mabaadi'da baatilka u naco sidii isagoo la yidhi dab baa lagugu tuuri oo kaleeto. Waatii xadiiska nabigeenu sal alay wasalam, halaatun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo iimaanka macaankiisuu hela. Ilahay iyo rasuulkiisu wax walba ka jeceliy, cidduu jeclaanayana ilahay dartiisuu jeclaanay. Gaalnimadii iyo mabdi'ii baatilka ahaa markuu ilaahay ka soo saaray kadibna wuxuu u necab yahay sida uu u necab yahay in dab lagu rido oo kaleeto. Iimaankaagu inuu run yahay waxaa lagu garan mabaadi'da baatilka waa inaad nacdo. Ka soo saaridii ilaahay uu kaa soo saaray ama kaa badbaadiyeyna aad u aragto inay tahay nicmo weyn oo ilahay kuu galay subxana wa tacala. Markaasay iimaankaagu uu run yahay macna. Ayib, wamaa yakuunu ma ahaanin oo ma qalan lanaa annaga nooma ahaanin, maa yakuunu ma ahaanayo lanaa annaga nooma ahaanayo, nooma qalanto an nacuuda inaan noqonno fiihaa diintiina dhexdeeda inaan ku noqonno, ilaa an yashaaa Allahu inuu alla doono mooyaane, rabbunaa rabbigana inuu doono mooyaane. Wasica wuu waasac noqday rabbunaa rabbigana kulla shayin wax walba ayuu waasac noqday, cilman xagga ogaanshaha ayuu ugu waasac noqday oo cilmigiisa wax ka hoos baxsani ma jiro, kulli cilmigiisa hoosgelayaan. Cala Allahi alla dushiisaanu tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbiganow iftax xukun baynanaa annaga dhexdanada iyo wa bayna qowmina iyo qowmkanaga dhexdooda na kala xukun, bilxaqi cadaalad iyo xaq ilah nagu kala xukun. Wa anta adigu allow khayrulfaatixiina inta wax kala xukunta ka ugu khayr badan baata. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain ittabactum shucayban inakum idan lakhaasiruun. Hadalkaasi Nebi Shucayb markuu ku jawaabay ayay haddana jawaab ka daba yidhahdeen. Wa qaala waxay yidhahdeen almala'u madaxyaweynti aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisii waxay yidhahdeen lain ittabactum haddaad raacdaan shucayban Shucayb haddaad raacdaan inakum idinku idan markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baati.
Faaqadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilidii baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda dhexdooda waxay ahaadeen jaasimiina, kuwa kuudkuudado jilbaha u daatay. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb kuwa beeniyey, kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaanin oo kale, fiihaa magaalada dhexdeeda, waa degmadii iyagoon ku nagaanin baabad moodaa. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb kuwa beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina, kuwa khasaaray bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen madaxyaweyntii bulshada u talin jirtay, hadalkooda la maqli jiray baa waxay yidhahdeen, waxay la hadlayaan dadkii masaakiinta ahaa, dadkii raciyadda ahaa oo iyagu inta badan kolba maskaxda laga xado, hoggaanka iska ogol, atbaacu kulli naaciq, kii dhawaaqaba iyagu iska dabagalo oo maskax ay wax ku kala shaandheeyaan iyo caqli ay wax ku kala fiiriyaan ma ay lehee. Madaxdii baa meeshan martay, hogaamiyeyaashii baa maray, yani waxa weeyaan odayaashii baa maray, intaa way iyadatood. Kuwii baa marka la siraya, waxay ku yidhaahdeen haddaad Shucayb raacdaan waad khasaaraysaan. Waa seenu khasaarayna? Horta waxa weeye wixii hidiya dhaqan idiin ahaan jiray waad ka tegaysaan. Caada la yani caada la goyna canaamay leedahay, ha ka tegina. Ta labaadee khasaaruhu ka imaanay wuxuu yahay waad ku khasaaraysaan wixii dadka aad yani ka aad dulmin jirteen, sadkii aad dadka ka qaadan jirteen oo miisaanka iyo beegga iyo idinku soo raaci jirood wax ku qaadan jirteen, taana waad khasaaraysaan, waad waayeysaan. Saas daraaddeed ninka warkiisa ha raacina si aydan u khasaarin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, sidaa markay yidhaahdeen fa akhadathum alrajfatu, cadaabka ilahi baa ku yimid, gilgilidii dhulka ayaa lala gilgilay. Saddex cadaab buu ilahay ku cadaabay nimanka iyaga. Midda koowaad waa midda aayadda lagu sheegayo, fa akhadathum alrajfatu, dhulkii baa lala gilgilay. Suuratu Huudna waxaan ugu tegi doonaa wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, qaylaa qabatay, korna waa lagaga qayliyey. Suuratu Shucaraana waxaan ugu tegi doonaa haddii Alla idmo, faakhadahum cadaabu yawmi dulla inahu kana cadaaba yawmin cadiim. Daruurta cadaabkeedii, yani daruurta maalinkeedii cadaabkii dhacay ayaa qabtay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saddex baa isugu tegey. Daruur horta ay roob moodayeen inta la dul keenay baa waxay ku sii daysay wax qaac iyo macnaha waxa weye cadaab iyo naar bay kusii daysay. Ta labaadna waa lagu qayliyey oo kor baa lagaga qayliyey, dhulkana waa lala ruxay oo wuu la gelgishay. Saddexda cadaab baa ilahay ku cadaabay subxana wa tacala oo Qur'aanku sheegay. Faaqadathum alrajfatu, markii intaa la isugu darayna fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, waa daateen marka dhulkay daadsan yihiinoo wax kuudkuudaad moodaa, waa meyd. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, markaad saa u fiiriso rag dadkii shalayto degmadan camirnayd, suuqyada camiran iyo magaalooyinka iyo markaad saa u fiiriso waxaabad moodaaba weligeedba meelaan la deginba. Aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yagnaw fiiha, weligeed ayagoo oon degin baabad moodaaba meesha. Magaaladan hadda masalan habeenkii marka la seexdo haddaad dhex marto waad la yaabaysaa, waxaa isleeyahay war meesha meel la degan yahay maaha. Magaaladu waxay ku camirantao noloshu ku kala socotaa waa bini aadamkan dhex soo socda. Waxa dhan markii ay ka tagaan oo meeshu cidlo noqoto waxaad moodaan weligeed inaan la tegin. Qashinka fuulay iyo siday isu bedeshay iyo guryihiisay isu bedeleen iyo kaan lam yaqnaw fiiha. Kuwa Shucayb beeniyey buu Rabbi subxaana wa tacaala, iyaga ayaa kuwa khasaaray ahaa. Wa ficlan iyagaa khasaaray. Dadka khasaaray waa dadkii Shucayb beeniyey. Ayagu maxay ku yidhahdeen dadweynihii? Waxay ku dheheen Shucayb haddaad raacdaan waad khasaaraysaa. Ilahay tii uu ka jawaabiyo, iyagaa khasaaray bu. Ficlan saas ku Shucayb beeniyey ayaa khasaaray oo cadaab ilahay ku khasaaray subxana wa taala. Adduunkana waa khasaareen, aakhirana khasaarihi weynaa baa u laabay. Wa qaala almalau, akhyaartii waxay yidhahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qawmihi qowmkiisa, Shucayb qowmkiisa ka mid a, waxay yidhahdeen lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban Shucayb inakum idinku idan markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baati. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilidii baa qabatay. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen fii daarihim daartoodiiyo degmadooda dhexdeeda jaasimiina, kuwa daadsan oo kuudkuuday noqday, jilbaha u dhacay. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kuwii beeniyey kaan lam yaqnaw waaba iyagoo nagaanin fiihaa magaalada dhexdeeda iyagoon ku nagaaninba wey, iyagoon weligoodba degin baabad moodaaba. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kuwa beeniyey Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina kuwa khasaare bay ahayen, khasaare dadka khasaaray iyaga unbay ahaayeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Fatawallaa wuu jeesaday. Saa markii loo daadiyey, fatawallaa wuu jeesaday Shucayb canhum xaggooduu ka jeesaday. Wa qaala wuxu uhi yaa qawmi tolkayow, marka waa meyd, iyagoo meyd uu la hadlaya oo daadsan. Yaa qawmi tolkayow, laqad ablaqtukum waan idin gaadhsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisii baan idin gaadhsiiyey. Wa nasaxtu waana naseexeeyey lakum idinka waa idin naseexeeyey. Fa kayfa sideebaan aasaa ugu tiiraayooni calaa qawmin qowm dushii kaafiriina oo gaala, dad la keri waayey oo gaalnimo ku madax adeegay markii Ilaahay ciqaabtiisa ku timid miyay mudan yihiin in loo tiiraanyoodo oo loo murgo? Maya, saas way macana. Fatawallaa wuu jeesaday canhum xaggooda markii la laayo eber laga dhigay buu ka jeesadoo la halaagay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qawmi tolkayow, laqad ablaqtukum waan idin gaadhsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbiga risaalooyinkiisaan idin gaadhsiiyey, fariintii xagga Rabbi laiga soo dhiibo waan idin keenay. Wa nasaxtu lakum waana idin naseexiyey, aad baan idinla hadlay, waan idin caqli celiyey, dhinac walbaan waxa idinka tusay, waa diideen. Fa kayfa sideeba aasaa u tiiraayoon ama aan u murgi calaa qawmin qowm dushii kaafiriina oo gaala ah, qowm dushooda seen ugu murgi diiday Ilaahay subxaana wa tacala tiisii inay qaataan markii la ciqaabay wey macna. Wma arsalna fi qaryatin min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saai waldara'i lacallahum yadaracuun. Halkan waxaa laga gelayaa qisooyinkii ina soo maray, ilaa shan qiso ina soo martay, duruus ku jirtaa layna tusaya. Inta aan la gudagelin qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil ayaa waxaa layna siinayaa duruus ku saabsan qisooyinkii lasoo sheegay iyo qisooyinka la sheegi doonaba. Wamaa arsalnaa buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala, maanaan dirin fii qaryatin magaalo dhexdeed ma aanaan dirin min nabiyin nebi maanaan dirin. Wamaa arsalnaa min nabiyin nebi maanaan dirin fii qaryatin degmo dhexdeeda maanaan dirin ilaa akhadnaa, ilaa haddaan dirnay, akhadnaa waan qabannay ahlahaa dadkeedii bilba'saa'i xaalad baasle baan ku qabannay, waadaraa'i iyo mid dhibaato leh, lacallahum yadaracuuna si ay u khushuucaan oo Ilaahay u baryaan. Uma kadibna badalnaa waan bedelnay makaana sayi'ati xumaanta booskeedii waxaan ku bedelnay alxasanata xaalad wanaagsan, xataa cafow ilaa ay bateen oo waqaaluu ay yidhaahdeen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen qad massa waxaa taabtay aabaa'unaa aabaa'anaa aabbayaashana addaraa'u dhib baa taabtay, xaalad dhib leh, waasaraa'u iyo xaalad farax leh, fa akhadnaahum markaasaanu qabannay buu Rabbi yihi subxana wa tacala baktatan si lama filaan aan ku qabannay, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn, iyagoon dareensanayn baanu si kadaa ku qabannay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Si guud ummad ummad baa hadda looga soo warramay, laakiin sida qaacidada guud waxay tahay degmo walba rasuul baa loo diraa, rasuulka way beeniyaan. Markay beeniyaanna Rabbi wuxuu leeyahay waxaan ku qabannaa xaalad baas leh iyo xaalad dhibaato leh. Ba'saaga waa xaaladda baas kale, waxaana loo celisaynu horeyba usoo barannay dhibaatooyinka ku dhaca jidhka, baaska jidhka ku dhaca, yacni cudurrada iyo yani caafimaad xumada, waxyaabahaasuu noqonaya. Daraaguna wuxuu u noqonayaa waa dhibaatada xoolaha qabsata iyo nolol xumada iyo faqriga iyo abaaraha, taasaa daraaga loo celinaya. Ba'saagana waxaa loo celinayaa jidhka iyo dhibaatooyinka ku dhacwo. Intaasaan ku qabannay bu Rabbi subxana wa tacaala. Yacni jidhkoodiina caafimaadkii baa laga qaaday, xoolihiina waa laga qaado, faqri baa lagu riday. Maxaasaa loogu sameeyey? Lacallahum yadaracuuna, si ay u tadarucaan, si ay isu miskiimiyaan oo Ilaahay isugu dhiibaan oo Rabbi u baryaan, kibirkan iyo isla weynankan u daayaan. Waa dars. Macnaheedu waxa weeye addoommadu markay kibraan oo waxoogaaga ay haystaani waxoogaa ay ku kibraan waa laga qaadaa, caafimaadkana waa laga qaadaa, xoolahana waa laga qaadaa. Ujeeddadu maxay tahay? Bal inay isgartaan. Xoolahani waa nooc sixiro bini aadamka, yani waxa weeyaan waxay ka qaadaan garashada, kibir bay ku beeraan, inuu wuxuu yahay isgarto ayay halmaansiiyaan. Markii laga qaado wixii yani waxa weeye dhaafinahayay inuu wax fahmo, bal dib u fikiro, markii laga qaado wuxuu markaa la doonayaa inuu bal fikiro, dib u isu fiiriyo, xisaabtamo oo war maxaa sida lagu yeelay oo waad khaldanayd oo inuu macnaha waxa weeyaan uu yani ku dariyo ka go inuu xisaabtama, inuu yani waxa weye isticmaalaa la rabaa. Lacallahum yadaracuuna waa saasoo inay iskhushuucaan oo Ilaahay baryaan oo isu dhiibaan baasaa loogu galay. Tii baa suuroobi weyday marka waa laga waayey, tii iyada ahayd waa laga waayey.
Markii laga waayo maxaa la samaynaya marka? Uma badalnaa makaana sayi'ata alxasana, xumaantu meeshii ay taallay baanu xaalad wanaagsan ugu bedelaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Faqrigiina xoolaa loogu bedeli, abaartiina barwaaqaa loogu bedeli, meeshii xaaladii xumayd xaalad wanaagsan baa loo rogayaa ilaa ay bataan oo xooluhu u bataan oo dadku bataan oo ay tarmaan. Maxaa saa loogu gelayaa haddana? Bal waxaa la isleeyahay nicmadan iyo barwaaqadan inay ku fogaadaanoy ishalmaamaan, cadaabka ilahay baa markaa soo socda, ayagoon is ogeyn baa la doonaya in la qabto. Markii xaaladii inta loo bedelay xaalad wanaagsan loogu bedelay oo loo baahnaa bal ayada lafteeda inay shukriyaan oo ilaahay u mahad celiyaan, waxay yidhahdeen waa shay iska caadi, waa caadi. Qad massa aabaa'una addaraa'u wasaraa, horayba aabbayaashana iyo awowyadanna iyo ummadihii naga horreeyeyba xaaladaha adduunyada ay ku noolaayeen waxay ahayd marna barwaaqay ku jireen, marna baas bay ku jireen. Marka wax adduunyada la maro wey, waa wixii lagu edbinayo ogow, tii lagu edbinayo inay fahmaan loo baahnaa baa waxay yidhahdeen baa waa wax iska caadi oo adduunka ka dhaca. Adduunka ummadaha degani marna barwaaqay helaan, marna baas iyo abaaraha ku dhaca. Marka waxaba yaraatee isbedelo hadda maaragtay weyno annaga haddana haystaayo ma jiro, saasay yidhahdeen macnaha. Markay saas yidhaahdeen fa akhadnaahum baktatan, si lama filaan oo kadaan u qabanay bu rabbi subxana wa tacala, ayagoon dareensan oo ku talagashanay, ayagoon ku talagelin oona diyaar garoobin oo ladan oo barwaaqadii ku dhex jira oo ishalmaansan baanu qabanay bu rabbi subxana wa tacala. Kadibna waa la dhameeyey, waa la rogay, laga takhalus macna. Wamaa arsalnaa maanaa dirin fii qaryatin, magaalo dhexdeed. Suuratu Ancaam baynu kusoo marnay aayado noocan oo kale ah, Suuratul Ancaam baynu kusoo marnayoo sunanka Ilaahay kownkan uu ku maamulo ayaa laynoo faa'iideynaya. Ummad haddaad aragto barwaaqaysan oo Ilaahay caasinaysa, cadaab Ilahay baa kusoo dhow. Ummad baas iyo dhibaato la marinaya haddaad aragtana, darsi baa la doonayaa inay qaataan oo waxay ku sugnaayeen ay ka noqdaan. Markii la kari waayana khalaas, gabagabadii baa markaa soo dhaway macna. Wamaa arsalnaa maanaa dirin fii qaryatin, magaalo dhexdeeda ama degmo dhexdeeda, min nabiyin, nebi maanaa u dirin, ilaa haddaanu u dirnay akhadnaa waan qabanay rasuulkii markay beeniyaan, akhadnaa waan qabanay ahlaha, magaalada dadkeeda, bilba'saa'i, xaalad baaslaan ku qabanay. Waa midda jidhkooda ku dhacday ee caafimaad darrada, wadaraa'i iyo xaalad dhibaato leh oo faqrigii iyo baahidii ah, lacallahum yadaracuuna, si ay u khushuucaan oo markaa Ilaahay u baryaan. Uma kadibna badelnaa waanu bedelnay makaana sayi'ati, xaaladda xun meesheedii waxaan ku bedelnay alxasanata, xaaladii wanaagsanayd baanu ku bedelnay. Booskii wanaag xumaanta wanaag baa loogu bedelay, xataa cafow, ilaa ay bateen. Maxaa barwaaqadana loo siiyey? Inay shukriyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen qad massana, jawaabtoodii waata, qad massa waxaa taabtay bay yidhahdeen aabaa'ana, aabbayaashanna iyo awowyadanna waxaa taabtay addaraa'u, xaalad dhibaato leh, wasaraa'u iyo xaalad farax leh oo barwaaqa ah, fa akhadnaahu. Marka waa arrin iska caadiya leey, waxba darsi iyo in wax layna fahansiiye iyo ciqaab iyo midna kuma jirte, waxaan adduunyada kusoo socon jirtay. Fa akhadnaahum waanu qabanay bu rabbi subxana wa tacala baktatan, si kada oo lama filaan aan ku qabanay, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn oo dareensanayn, macna iyagoon isdareensanayn. Xadiiska nabigeenu wuxuu yahay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, Bukhari iyo Muslim ay soo saareen, cajaban lilmu'min, ruuxa mu'minkaa arrinkiisu la yaab buu leeyahy. Mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahy, maxaa yeelay Ilaahay arrin uma xukumo ilaa hadduu u xukumo khayr buu u noqdaa. Hadday dhibaata qabsato, dhibaatadii wuu ku sabraa, markaasuu khayr ka helaa, khayr bay u noqotaa. Haddii barwaaqa qabsatona, barwaaqadii wuu ku shukriyaayo, Ilaahay buu ku aqoonsadaa, markaasay khayr u noqotaa. Ruuxa mu'minka keliya iskale buu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Kan gaalka ah een iimaanka lahayn markuu khayr ku jirana wuu kibraa, markay dhibaata qabsatana wuu quustaa, labadaasuu dhexeeya. Kan mu'minkaa laakiin dhibka marka dhibaato la geliyo danta laga leeyahay buu fahansan yahayoo in laga rabo inuu sabro. Barwaaqa markuu haystana danta Ilaahay ka leeyahay buu og yahayoo inuu shukraa, inuu shukriyaa. Labadaba khayr buu ka helayaayo ajir buu ka helaya, wanaag bay u tahay. Muminka keliya iskale wey macana, saas weeyaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqw lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walakin kadabuu faakhadnahum bima kanuu yaksibuun. Walow ana ahla alqura, haddii dadka degmooyinka dadkeedii aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay isjiri lahaayeen oo Ilaahay cadaabkiisa iska jiri lahaayeen macaasida, lafataxnaa waanu furi lahayn calayhim dushooda barakaatin, barakooyin baanu furi lahayn.
Min alsamaa'i xagga sare iyo waalardi dhulka. Walaakin kadabuu, wayse beeniyeen. Faakhadnaahum, waanu qabannay, bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddii baanu ku qabannay, yagsibuuna kuwa kasbada. Intaa degmooyin la soo sheegay ee faraha badan, degmooyinkii faraha badnaayee soo marnay, ahlulqura iyagaa laga wadaa. Waa Nebi Nuux iyo qowmkiisii, Huud iyo qowmkiisii, Saalix iyo qowmkiisii, Luut iyo qowmkiisii, Shucayb iyo qowmkiisii. Degmooyinkaa dadkii deganaa haddii iimaan iyo alla kacabsi iyo inay macaasida iska ilaaliyaan laga heli lahaa, waxaanu u furi lahayn bu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala barakooyinka dhulka iyo kuwa samaawaadka. Barakooyinka samaawaadka ku kaydsanay waa dhibicda iyo naxariista Ilahi subxana wa tacala. Barakoodka dhulka ku kaydsanna waa daaqa uu soo saaray iyo beerta uu soo saaray iyo macaadinta ku jirta iyo batroolka, wax alla waxa qayb gudihiisa ku jira wey macnaha. Haddii ay la imaan lahaayeen iimaan iyo alla kacabsi, samada iyo dhulkaba kaydadka khayrka iyo barakaadka ku jiraa loo furi lahaa. Wayse beeniyeen. Meeshii iimaanka beenin bay ku bedesheen. Hadday beeniyeenna waanu qabannay, waxay kasbayeen oo shaqaynayeen sababtii baan ku qabannay. Laba arrimood baa marka meesha taala. Beenintu waxaa ka dhalata halaag, rumayntiiyo alla kacabsigana maxaa ka dhasha? Barwaaqo adduunyo iyo janno aakharo. Maxaa yeelay samaawaadka Ilahay baa u taliya, dhulalkana Ilaahay baa u taliya, waxa khasnadaha ku jiriya kaydadka ku aasanna Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahayna wuxuu u furaa dadka isaga rumeeya, ka cabsadoo raalligeliya, addoommada u noqda, kuwaasuu Ilahay u furaa subxana wa tacala. Furaha marka kaydadka samaawaadka iyo dhulalka ku duugan furayaashoodu waxa weeyaan aliimaanu waltaqwa. Iimaan iyo alla kacabsi baa lagu furtaa. Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisana furihiisu waxa weeyaan waa in Ilaahay la beeniyo subxaana wa tacaala, diintuu soo dejiyey iyo xaqiina laga tago oo lagu kaxaseeno lala dagaalamo. Labadaa jid iyo labadaa darsi iyo labadaa natiijo kala qaata way marka. Saas way macana. Arrinta la doonayo nolosheenna inaan fahanno wataa. Adduunyada barwaaqa ma doonaysaa? Nabadgelyo ma doonaysa? Deganaansho ma doonaysa? Caafimaad ma rabta? Qaran iyo dowladnimo iyo awood ma rabtaan? Diin ma doonaysa? Wax walba oo adduunka barwaaqo ah haddaad doonaysaan, waa ka furihiiya qaata. Aamanuu wattaqow, furaha qaata. In laydin ciqaabo ma doonaysaan? Waa ka furaheedii iyadana. Kadabuu baa furaheedii ah. Diidada iyo beenintuna waa furihii adduunkana laysku ciqaabi lahaa, aakhirana cadaab ilahi lagu geli laha subxana wa tacala. Marka taasaa layna baraya. Ummadaha waxaa loo halaagay wataa, barwaaqa haddaa rabtaana jidkii lagu gaadhi lahaa wata. Wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa. Jidka hadday ku toosnaan lahaayeen, yani roob dhibca waaweyn baan waraabin lahayn bu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Marka tan noocaasoo kaleeta ee Ilaahay markaad raalli gelinaysa lagu siinayo, midaasi ma aha seeta dheerayn, ma aha. Ma aha mid la doonayo in lagugu halaagay, waa mid raalli lagaagay. Waa imtixaan, laakiin raalli baa lagaga yahay macnaha. Saas weeyaan. Walow ana ahla alqura, haddii degmooyinkiiyo magaalooyinka dadkoodu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ay isjiri lahaayeen oo Ilaahay macaasidiisa iyo dunuubtiisa iska jiri lahaayeen, la fataxnaa waanu furi lahayn calayhim dushooda barakaatin baanu u furi lahayn barakooyin oo min asamaa'i xagga sare ka ahaaday, ama min asamaa'i xagga saraan uga furi lahayn, waalardi wa min alardi iyo dhulkaan uga furi lahayn. Yacni barakaadkaasaa loo soo dayn lahay. Walaakin kadabuu wayse beeniyeen. Walaakin kadabuu wayse beeniyeen dadkii degmooyinka magaalooyinkaa deganaa. Fa akhadnaahum waanu qabanay bimaa kaanuu waxay ahay yagsibuuna kuwa kasbada wey macna. Halkaa waxaynu ka fahnay macaasideenna iyo dunuubteenna unbaa dhibka ina haysta sabab u ah. Wamaa asaabakum fama asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Abaarahan inagaa sabab u ah, colaadda inagaa sabab u ah, yacni gaajada inagaa sabab u ah, dhibaatooyinkan oo dhan inaga dembiyadeenna sabab u ah. Haddaynu hagaagnoon Ilaahay ku toosno, wakaa xalku. Meel kaloo xal loo raadiyo ma jiro. Xalku wakaa Ilaahay baa inoo sheegay subxana wa tacala. Laakiin xalkii Ilaahay baaban inala weynaynba. Waxaan Ilaahay inoo sheegayaba waxay inala tahay wax dhalanteed oo kale ah. Maxaa inala muhiimsan? Waxaa inala muhiimsan nin jaahil oon waxba garanaynin oo waxbaan taxliilinahayaa oo macnaha siyaasi baan ahay oo khabiir baan ahay leh, inuu intuu idaacadda inoo soo fadhiisto ama telefishinka ina yidhaahdo Ummadda balaayada ku habsatay baan xalkeeda sheegaya, hala dhegeysto. Haye, bal sheeg hadda. Ummaddan dawlad jaa'ira qabsatay, haye. Maya, waxa weeye ummaddan ilbaxnimay u baahan tahay, badownimaa saa u gashay, haye. Maya, waxa weeyaan ummaddan tadaatu yani waxay u baahan tahay inay xadaarada adduunka ka qayb gasho, haye. Kow iyo laba iyo saddex buu tirinaya. Hal nin oo yidhaahda war ummaddani Ilaahay bay caabsisay, Rabbigay caabsisay baana ciqaabtan ku riday, xalkuna waa inay toobad keentoy soo noqoto, ma arkaysa. Maxaa yeele maba garanayaan xaqiiqada. Wata xaqiiqada biyo kama dhibcaankee laga warwareegayo waa tan. Haddii lagu tooso lagu hagaagana waxaan oo dhan hal mar bay kala furfuran. Haddii lagu hagaagi waayo soo maa, weligeenba muxallil baa yimid iyo siyaasi baa yimid iyo brofesor baa yimid iyo dhegaystadaa laynagu hayo, waxba xalismi maaya. Maxaa yeele ma brofesor baa ka taliya dhulka Ilahi? Samaawaadka ma brofesor baa ka taliya? Dhulalkase ma brofesor baa ka taliya mise Ilahay baa ka taliya? Ilahay baa ka taliya subxana wa tacala. Allihii ka talin lahaa wuxuuna yidhi sababtaas iyo sababtaas qaata, barwaaqaad gaadhaysaan idin nabadgeliye. Sababtaa iyo sababtaana ka leexda, halaag iyo balaaya idinku ridi. Haddii tiiba layska dhagalaababa hadda soo balaayo maa. Afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Afa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa, degmooyinka dadkoodu miyay aamin ka noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, baaskanagu inuu yimaado, bayaatan habeennimo, walxaal hum iyagu naa'imuuna kuwo hurda ay yihiin. Awa amina, ma aamin bay ka noqdeen ahlulquraa, degmooyinka dadkoodu ma aamin bay ka noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, baaskanagu inuu u yimaado duxan barqinkii, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay yihiin kuwa ciyaaraya. Afa aaminuu, ma aamin bay ka noqdeen makra Allah, Ilaahay makrigiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo makra Allahi, Ilaahay dhagartiisa, ila alqawmu, qowmkii mooyaane, alkhaasiruuna ee khasaaray. Dad khasaaray unbaa dhagarta Ilaahay yani waxa aamin ka noqdo isdhigta. Degmooyinkaas kuwa markaasi laga hadlayo dadka degan oo magaalooyinka degani ma aamin bay ka yihiin inuu Ilaahay cadaabkiisa ku yimaado iyagoo iska hurda habeennimo saqda dhexe inuu cadaab Ilaahay ku habsado? Ma aamin baa laga yahay? Maya. Ma aamin bay ka yihiin barqinkii ayaga oo suuqyadoodu camiro yihiin oo adduunyadii ku mashquulsan oo xafiisyadii iyo dukaamadii iyo suuqyadii iyo wixii macnaha ku dhex jiroo ciyaaraya inuu cadaabka Ilaahay ku yimaado ma aamin bay ka yihiin? Maya. War dhagarta Ilaahay miyay aamin ka noqdeen? Ilaahay dhagartiisa aamin kama noqdo dad khasaaray mooye. Xaalad walba Ilahay cadaabkiisa waa imaan karaa subxana wa tacala. Xaalad walba habeenkii iyadoo la hurdo sariirta la saaran yaho la xasiloon yahay buu ummadaha ku habsan karaa. Khalaas, magaalooyinkii camirnaa iyo dhulkii camirnaa iyo yacni horumarkii iyo warshadihii iyo cimaaradihii iyo wixii dhan waa baabeen. Ayadoo la soo jeedoo la arkayo cadaabkii shanta yani indhahoodu shan yihiinna Ilahay cadaabka waa ku keeni karaa subxana wa tacala. Xaalad walba iyo wakti walba cadaabka ilah waa idinku imaan karaa. Maxaad isu dhiganaysaan marka? Maxaad isaga dhigaysaan wax aamin ahoo cadaab Ilahay aaminka ah subxana wa tacala? Makriga Ilaahay waxaa laga wadaa in uu meelaad adigu isleedahay haddaad nabad tahay inuu Ilahay kaa qabto subxana wa tacala. Meelaad isleedahay haddaad laban tahay inuu Ilahay cadaabka kaaga keeno subxana wa tacala. Waa saas horeynu usoo barannay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waa laguu seeta dheerayn, waa lagu daajin, caafimaad baa lagu siin, xoolaa lagu siin, waa lagu dayn, xoog baa lagu yeeli. Soo isma lihid markaa wallahi waa lagu jeceli ya war waxaan talow waxani ma dhammaan doonaan. Goor haddaad isu bogsantood marqaansan tahay ayaa Ilahay subxana wa tacala tiisii kugu imaanaysa. War makrigaa iyo dhagartaa Ilaahay yaa aamin ka noqdo nin khasaaray ahayd? Saas ruuxa aan khasaarin ee aflaxay waxa weeye waa ruuxa mar walba heegan ugu jira Ilahay cadaabkiisu hadduu kugu imaan karaa. Saas hadduu imaan karaa waa isjiraya, habeenkiibuu geli karaa waa taxadaraya, maalinimuu imaan karaa waa taxadaraya, isagoo oo heegan ku jiro diyaar ah oo Ilaahay cadaabkiisii ka diyaar garoobay bay tii Ilahay ku imaanaysa subxana wa tacala. Waa aflaxay midkaas. Ninka laakiin isdhigtay oo aamin noqday oo macnaha aan aaminaba inuusan waxba kusoo soconin, ka noocaasoo kale waa midka khasaaray. Maxaa yeelay isagoon tabaabusho iyo diyaargarow midna imaanin baa la qaban doonaa. Saas way macnaha. Afa amina Ma aamin bay ka noqdeen ahlulqura, degmooyinka dadkoodu, dadkii degmooyinkaa deganaa aamin, degmooyinka dadka degani aamin miyay ka noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanagu bayaatan habeennimo inuu yimaado saq dhexe, walxaal hum iyagu naa'imuuna kuwo hurda ay yihiin. Afa amina wa amina ma aamin bay ka noqdeen ahlulquraa degmooyinka dadkeedu, degmooyinka iyo magaalooyinka dadka degani ma aamin bay ka noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanagu iyo ciqaabtanadu duxan amin barqinkiya, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan. Ciyaarta waxaa laga wadaa waa mashquulsanaanta adduunyada lagu mashquulsan yahay. Maxaa yeele adduunyadu soo lacib ma, inama alxayaatu dunyaa lacibun walahw. Lacib kudhex jirka adduunyada lagu dhex jirayo suuqyada iyo camirnaantani waxaa laga soo qaaday sidii dad ciyaarahayo kaleeto. Maxaa yeele addunya o dhan baa iska ciyaara maana, ayagoo ciyaaraya barqinkii cadaabka ilahay inuu ku yimaado may aaminka yihin? Afa aaminuu, ma aamin bay ka noqdeen makra Allahi, ilaahay makrifalkiisa, dhagarfalka ilahay miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu aamin kama noqdo makra Allah, ilaahay dhagartiisa iyo makrifalkiisa, ila alqawmu qowmkii mooyaane alkhaasiruuna ee khasaaray. Dad khasaaray oo balaaya ku dhacday ayaa ilaahay dhagartiisa ka aamin noqdo isdhigta. Saas way macnaha. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha an law nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbucu cala quluubihim fahum laa yasmacuun. Awalam yahdi miyaynan caddaanin liladiina kuwii miyaynan u caddaanin yarisuuna dhaxlaya alarda dhulka kuwa dhaxlaya min bacdi ahlihaa dadkeeda kadib kuwii dhulka dhaxlayay miyaynan u caddaanin an low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaanu asiibayno bidunuubihim dembiyadooda inaan ku asiibayno dembiyadooda daraaddood, oo wanatbacu aanu daboolayno awdayno calaa quluubihim qalbiyadooda dushoodana inaan awdayno, oo fahum iyagu laa yasmacuuna markaa ma maqlayaan, waano iyo xusuusin doona maqli maayaan. Tilka midaasi alqura ee degmooyinka naqusu waanu qisoonaynaa calayka dushaada min ambaa'ihaa wararkeeda qaarkood baanu, wararkeeda qaar ka mid a baanu kuu qisoonayna. Walaqad jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid degmooyinkaas, degmooyinkaa dadka degani rusushoodii baa u timid bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu maysan ahaanin, maynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya, rususha kuwa rumeeya maynan ahaanin. Maxay rumayn waayeen? Bimaa kadabuu beenintooda sababteed, min qablu horaan ay u beeniyeen, beenintay horay u beeniyeen sababteed bayna haddana u rumaynin. Kadalika sidaa ayuu yatbacu allahu ilaahay u daboolaa ama uu u awdaa calaa quluubi alkaafiriina gaalada qalbiyadooda saasoo kale uu awdaa. Kuwa dhulka dhaxlaya oo ummado horoo la halaagay dhulka uga dambeeyey oo gadaashooda dhulka la dejiyey, kuwaa miyaysan u caddaanin haddaanu doonno inaanu dembiyadooda u ciqaabayno? Dadkaasi waa innagoo kale wey, ummado la baabiiyey waynu ka dambaynay, dhulkii lagu halaagaa layna dejiyey. Waxaa la leeyahay idinka laftiinna in dembiyadiinna la idiin qaban karo, laydinku asiibi karo, soo ma ogid? So taas ma ogidin? Oo weliba qalbiyadooda aanu awdi oo markaa ayna waxu maqlayn. Waa ciqaab kale, halaag dadka dhan tirtiraya oo waxba reebayn, duunyo iyo xoolo iyo magaalo iyo waxba aan reebaynin, waa halaag tirtir. Waxaa halaag labaad oo ciqaab ah oo iyaduna ciqaab ah qalbigaaga in la daboolo, qalbiga inta la xidho haddana weliba macnaha in la shaabadeeyo wax ka soo bixi kariyo wax geli kara usan jirin. Waa nooc cadaab, waa nooc ilaahay ciqaabtiisa ka mid yahay subxaana wa tacaala. Addoommada laga quustoo la kari waayey ayaa sidaa ilahay ku ciqaaba subxana wa tacala. Qalbigii baaba la xidhayaaba, wixii gaalnimii xumaan ku jirtayna kama soo bixi karto, khayrkan kor ka imaanayana maba geli karaba. Wanatbu calaa quluubihim fahum laa yasmacuuna. Marka degmooyinka lagaaga soo sheekeeyey ee faraha badani, nebiyo wararkoodii qaar ka mid aanu kaaga qisoonayna oo adigu maadan goobjoogahay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Nebi Nuux intee udhexaysa? Ya intaasoo kun oo waxaa udhexaysay sano sooma goobjoog ma ahayn. Warkii oo sax ah oo sidii wax u dhaceen abuu haddana sheegayaa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. See ku dhacday? Ilaahay baa goobjoog ahaa markay wax dhacayeen oo waxba ayna ka qarsoonayn. Isagii baa u soo tabiyey oo Nebi Maxamed u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waanu kuu sheegaynaa baa laleey. Ummadahaasi rusushoodii baa u timid, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, maynan beenininoo way maynan rumayninoo way beeniyeen. Maxay u rumayn waayeen? Waxay u rumayn waayeen markii ugu horraysay bay beeniyeen. Wanuqallibu afidatahum Wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala maratin baynu soo marnay suuratu Alancaam. Yacni qalbiyadooda iyo aragyaalkoodaanu gedgediyeynaa sidii ayna markii ugu horraysayba u rumaynin. Markii ugu horraysay ee waxyigu soo gaadhay maadaama ay ku gacan saydheen, mar dambana Ilaahay baa ka xidhay inay rumeeyaan. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka tanna waa sidii oo kaleo waxa weeyaan, yacni famaa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumeeya mayna noqonin, bimaa kadabuu, beenintooda sababteed bay u rumayn waayeen, min qablu, horaan ay beeniyeen. Beenintii markii hore ay beeniyeen baa sabab waxay u noqotay mar dambana inayna rumaynin. Saas maana beenintii hore baa sabab u noqotay rumayn dambana inaan la helin, oo Ilahay baa ku ciqaabay subxana wa tacala. Taasi waa tafsiir. Tafsiir kalena wuxuu yahay beenintay horay u beeniyaanee sababta u noqotay beenintan dambe waxa weeyaan cilmiga Ilaah iyo lawxulmaxfuudka waxaa ku qornaa inaysan marnaba waxba yeelaynin. Taas sababteeda ayaa beenintan markay rusushu u timid ay beeniyeenna keentay. Saas maana marka bimaa kadabuu, beenintooda sababteed, min qablu, horaan ay beeniyeenoo cilmiga Ilaahay saas ay ku hormartay, taa daraaddeed bayna u rumaynin wey macana. Taana waa tafsiir kale oo isagana yani sax wey. Awalam yahdi miyaysan caddaanin, awalam yahdi miyayna u caddaanin, liladiina kuwii miyayna u caddaanin, yarisuuna dhaxlay, alarda dhulka dhaxlaya, min bacdi ahliha, dadkeedii la halaagay kadib. Markaa kadibna waxay iyagii ku kaceen haddana ku kacay. Dad baa meesha lagu halaagay, dhulkoodii baa daxasheenoo degteen, wixii iyaga lagu halaagay baad haddana haysaan. Bini aadamku waa cajiib, bini aadamku aad buu cajiib badan yahay. Xoolaha samaydana, xoolaha nool markii yani waxa wey ay daaqayaan, haddii inta ama dawaco ama dhurwa oo kale intuu soo weeraro uu neef ka dilo, berrito iyo saa dambe iyo intuu xusuusan yahay nabarkii gaadhay, arigu meeshii shalayta neefka lagaga qaaday ma gelahay. Foodda markuu sii gelahaya wuu didi, waa carari. Maxaa yeele wuxuu isleeyahay wallahi kii baa meesha ku jira. Bini aadam laakiin Ilahay caqliga u yeelay, meeshii shalayto qolo lagu halaagay oo raqdoodii ay daadsantoo taallo oon ogsoonnahay iyo sababtii halaagooda keenay baynu weli iska sii haynaa oon daba yaacayna macna. Aaway caqligii iyo garashadii iyo waxfahankii iyo aaw? Saas way macnaha. Awalam yahdi miyaysan caddaanin, liladiina kuwii miyaysan u caddaanin, yarisuuna dhaxlaya, alarda dhulka dhaxlaya, min bacdi ahlihaa dadkeeda kadib, dhulka dadkiisa kadib kuwii dhaxlayay, kuwii horay looga halaagay kadib kuwa dhulka dhaxlay ee iyaga uga dambeeyey, kuwaasi miyaysan u caddaanin an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum inaanu asiibaynoon ciqaabayno bidunuubihim dembiyadooda sababtooda inaanu ku ciqaabayno. Oo say u ogaan waayeen shalay baaba qolo ka horraysa la halaagay. Oo wanatbacu inaanu awdayno, wanatbacu waanu awdaynaa, calaa quluubihim qalbiyadooda dushoodaanu awdaynaa oo waanu shaabadaynaynaa wey. Oo fahum iyagu markii qalbiyadooda la awdo laa yasmacuuna waxba maqli maayaan, waana iyo wax sheeg iyo wax xusuusin midna maqli maayan, waxba ku qaadan maayo macnaha. Tilka midaas alqura ama tilka midaasi alqura ee degmooyinka naqusu waanu qisoonaynaa, waa kuwii laga soo sheekeeyey shantii macnaha waxay ummadood wey. Tilka midaasi alqura ee degmooyinka dadkiibaa laga wadaay, naqusu waanu qisooni nebigo calayka dushaada, min anbaa'ihaa wararkeedii qaar ka midaanu kuu qisoonayna. Walaqad jaa'athum markii lasoo ururiyo waata wararkooda marka lasoo koobo waa intan. Walaqad jaa'athum xaqiiqa waxaa u timid degmooyinka rusuluhum rusushoodii baa u timid, kuwii loo soo diray ee Ilaahay usoo diray baa u yimid, bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa bay ula yimaadeen. Maxay sameeyeen marka? Famaa kaanuu maynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyey maynan ahaanin, rusushii maynan rumayninoo way diideenoo waa ku gacan saydheen. Maxay u diideen? Bimaa kadabuu beenintooda sababteed bay u rumayn waayeen, beenintooda sababteed min qablu horaan ay u beeniyeen, beenintii markii ugu horraysay ay beeniyeen sababteed bay haddana mar labaad rusushii aynan u rumaynin. Kadalika sidaasoo kale kuwaa qalbiyadooda loo awday ayuu yatbacu allahu Ilaahay u awdaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda, calaa quluubi alkaafiriina gaalada qalbiyadooda saasoo kale uu Ilahay u awdaa subxana wa tacala. Waxba intifaac maloo qulubtooda ku intifaaci maayaan. Wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin, wamaa wajadnaa umaanaan helin liaktarihim intooda badan min cahdin wax ballan ah. Wain wajadnaa waxaan helay Aktarahum intooda badan la faasiqiina, ayagoo ah kuwo Ilahay daacadiisa ka baxay. Ilma Aadam, Aadam carruurtiisii Ilaahay ballan buu ka qaaday subxana wa tacala. Ballantaa waa ballantaan ugu tegi doonno suuraddan aynu ku dhex jirno, Suurat Lacraaf aakhirkeedaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacala. Ballanta Ilaahay uu ka qaaday Aadam carruurtiisa oo ahayd alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma yihi? Qaaluu balaa, way qireen, Rabbigana waata caalamu dar dhabarka aabbahood inta laga ururiyey baa halkaa ballan lagaga qaaday. Ballantii iyada ahayday maalinkaa qaadeen waa midda ay ku dhalanayaan, oo markay dhalanayaan ayagoo ballantii qalbigooda ay ku jirto ayay dhalanayaan, oo fitro iyo tawxiid iyo Ilaahay aqoonshihiisa ay yaqaanaan bay ku dhashaan. Ballantaa Ilaahay ay ka qaadeen waxii oofiyoo ballantii ilaaliyey in yar bay noqdeen. Wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin, intoodii badnaa ballantii mayna ilaalinin, bal intii badnaa Ilahay ballantiisa waa ka baxeen subxana wa tacala. Inta raacsan oo ballantii Ilaahay ilaalinayso oo Ilahay baa ballan la gashay, ballantii ka soo bax, wixii Ilaahay kuu daray kuu diray macnaha samee, wixii Ilaahay kaa reebay ka hadh, ballantii Ilaahay inta fulinaysaay waa in yar. Waana inta Nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan dibi dhan oo kulligii dhogortiisu madowdahay, hal tin oo cad oo ku dhex taallo oo kale bay ka dhigan yihiin dadka Ilahay ballantiisa ilaalinaya. Inta kale oo dhan waa inta ballantii Ilahay jabisay subxana wa tacala. Saas way macana. Wamaa wajadnaa maanaan helin, wamaa wajadnaa umaanaan helin liaktarihim intooda badan min cahdin wax ballan ballan inay ilaaliyeen intooda badan maanaan u helin. Wain wajadnaa waxaan helay aktarahum intooda badani la faasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisii ka baxay inay yihiin, inay Ilaahay daacadiisii ka baxeen oo ballantii ka baxeen baan intooda badan helay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ila Fircawna wamala'i. Intaa markii loo dhexaysiiyey qisadii Nebi Shucayb iyo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, halkan waxaa laga gudagalay qisadii Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Uma intaa kadib bacatnaa waxaan dirnay min bacdihim, rusushaa la soo sheegay gadaashooda waxaan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadahanagii baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, iyo wa mala'ihi qowmkiisa. Fadalamuu markaasay dulmiyeen Fircawn iyo qowmkiisii, bihaa aayadihii bay dulmiyeen, diidada ay diideen. Fandur bal fiiri, kayfa sidee buu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadiyey oo dhulka qasayey cidhibtoodu say ahaatay. Bal fiiri maxay ku dambaysay, waa Fircawn iyo qowmkiisa wey macnaha say ku dambeeyeen. Wa qaala wuxuu yihi Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, doodii baa marka bilaabanaysa Muuse iyo Fircawn dhex martay. Nebi Muuse Ilaahay wuu diray, qaabka loo diray iyo qaabka lagu koriyey iyo siduu ku badbaaday suurado kale lagu tegi doonaa, Suuratu Lqasas iyo Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Taaha ayaa faahfaahin badan loogu tegi doonaa. Laakiin halkan waxaa laga bilaabay Nebi Muuseo tegey oo Fircoon hor tegey iyo doodii oo bilaabatay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun, rasuul mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa mid laga soo diray baan ahay. Xaqiiqu waxaa dhab ah calaa an laa aquula inaanan dhahaynin cala Allahi alla dushiisa inaanan ku dhahaynin ila alxaqa wax gar a mooye, ila alqawla alxaqa, hadal dhab ah oo gar a mooyaane Ilahay dushiisa wax kale kuma lihi. Qad ji'tukum waan idinla imid Fircawn oo adiga qowmkaaga, bibayinatin xujo cad baan idinla imid, min rabbikum xagga Rabbigiin baan idinkala imid. Ee fa arsil dir maciya la jirankayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila dir, raaci reer Bani Israa'iil. Nabi Muuse ayaa la diray, rusushii lasoo sheegay oo dhan buu ka dambeeyey. Waxaa loo diray Fircawn iyo qowmkiisii baa loo diray, nimankii Qibtiyiinta ee Masar ku noolaa ee Fircawn uu u ahaa madaxweynaha u ahaa ama boqorka u ahaa, nimankaasaa loo diray. Markuu u tegay way diideen Ilaahay aayadihiisii, way dulmiyeen. Bal fiirisay ku dambeeyeen, bal say ku dambayn doonaan waa u tegi doonaa, say ku dambayn doonaan bal u fiirso. Nebi Muuse markuu Fircoon u tegay wuxu yidhi, war Fircoonow, aniga horta waa laysoo diray, uunkan oo dhan allihii iska lahaa baana isoo dirsaday. Fircoon maba rumaysnaba uunkan nin looga sarreeyaba, Rabbulcaalamiin inuu isagu yuhu bay isu haystaaba. Ficil ahaan waa siduu dadka u muujinayo, laakiin fii qaraarati nafsihi, xaqiiq ahaan wuxuu ku qanacsan yahay kownkani inuu Ilaah leeyahay, isaga ka sarreeyu abuuray, taa wuu ogyahay. Laakiin dadku wuxuu ugu sheekeeyaa inta uu hor joogo, wuxuu ugu sheekeeyaa kownkan anaa ka taliya.
Saas marka Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay uunkan kii iska lahaa baa isoo diray. Waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah inaanan alla dushiisa waxaan xaq ahayn ku odhanayn, Ilaahay inaanan ku been abuuranaynin baa xaq. Waxaan Ilaahay ka sheegayana inuu dhab yahay ee waxaan jirin Ilaahay aanan ku masabidanayn, middaasi waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan awe. War xujo cad baan idinla imid Fircawnow, xagga Rabbi baan ka keenay ee reer Bani Israa'iil ila diro, iraaci iraaci buu ku yidhi. Laba muhiimadood, laba arrimood baa Nebi Muuse loo soo diray calayhi salaam. Qur-aanka laba arrimood buu sheegay. Ta koowaadii waxay ahayd horta Fircawn inuu xujada ku oogo oo ilaahnimadan uu sheeganaya inaysan waxba ka jirin loo muujiyo, Ilaahay rumeeyo raac in la yidhahdo, isaga iyo dadkii uu madaxda u ahaa. Muhiimadda labaadi waxay ahaydee Nebi Muuse loo diray reer Bani Israa'iil oo la gumaysto inuu gumaysiga ka saaro. Muhiimaddii labaadna wataa, fa arsil maciya bani Israa'iil, Israa'iil carruurtiisa aada gumaysatana aniga iraaci, dhulkan aan ka saareen. Waxay ahayd Nebi Ibraahim calayhi salaam oo dhalay, yani Isxaaq dhalay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay, Yacquubna waxaa ka tarmay carruurtiisii ilmo Israa'iil. Israa'iilku waa Nebi Yacquub. Nebi Ibraahim waxaa deegaan u ahaan jiray dhulka la yidhaahdo Ciraaq. Meesha dabka inta loo qoday aan u tegi doono dabka lagu ridi gaadhay waa Ciraaq. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam dabka loo qodoo lagu riday oo Ilaahay ka samata bixiyey, wuu hijrooday. Innii muhaajirun ilaa Rabbi. Shaam iyo Filistiin buu hijrooday, halkaasuu tegey. Filistiin baa waxa uu ku dhalay oo ku koray carruurtiis, yacni Isxaaq iyo Yacquub iyo Nebi Yuusuf halkaasay macnaha waxa weye ku barbaareen oo lagu koray oo reer Bani Israiil halkaasa dhul u ahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa ka haddana intuu soo tegay yimid Maka yimid oo Ismaaciil iyo Haajare kaga tegey Filistiin. Reer Bani Israiil goormay ka soo wareegeen? Marka qisada Suuratu Yuusuf aan ugu tegi doonno, Nebi Yuusuf calayhi salaam isaga oo wiil yar ah waa ka walaalihii ay ceelka ku rideen. Markay ceelka ku rideenna niman socotaabaa ceelkii kala baxay oo la tegey. Suuraddu siday sheegayso waxay ka gateen Masar bay ka iibsadeen. Sidaa waxaa ku yimid Nebi Yuusuf baa ku yimid Masar. Markii dambena waa ka ka noqday khasnadhayaha dowladda ama wasiirka dhaqaalaha, waa kan ka noqday dowladdii ka dhisnayd Masar. Markaa kadib waa ka aabihii iyo walaaladii keenay Masar. Suuratu Yuusuf baan ugu tegi doonaa. Xaggee buu ka keenay? Filistiin oy ku noolaayeen buu ka keenay. Wuxuu keenay Masar buu keenay. Masar bay marka ku tarmeen. Nebi Yuusuf waa dhintay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Reer Bani Israa'iilna meeshii bay ku tarmeen. Muddo markay ka soo wareegtay, nimankii faraacinada ahaa, Qibtiyiintii dhulka deganaa, ayaa waxay bilaabeen inay gumaystaan reer Bani Israa'iil. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday gumaysigii iyo cadaadiskii reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse yimid ayagoo la gumaysanayo oo gumaysi kii ugu xumaa ku jira. Muhiimadda loo soo diray Nebi Muuse waxaa ka mid ahayd marka reer Bani Israa'iil ka saar Masar oo xaggee u celi? Dhulkii aabbahood, yani waxa weye Nebi Yacquub oo ah Filistiin iyo ardu Shaam u celi. Saas way macana. Marka yani waxa weye an fa arsil maciya bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil raaciyo ila dir, dhulkoodii aan ku celiya way macana. Uma kadib baan bacatnaa dirnay buu Rabbi yuri subxana wa tacaala, min bacdihim gadaashooda waxaan dirnay Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayadahanagii baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, qowmkiisa. Fadalamuu, markaasay dulmiyeen, biha, aayadihii bay dulmiyeenoo way beeniyeen. Ilaan aayadaha Ilahay beeninta la beeninayo ayaa dulmintooda. Fandur, bal fiiri, kayfa sideebay ahaatay, kayfa sideeba kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa dhulka fasaadiyey oo Fircoon iyo qowmkiisa cidhibtoodu say ahaatay. Bal maxay ku dambeeyeen? Waa u tegi doonaa waxay ku dambeeyeen. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi markuu la doodayo Fircawn: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun mid la soo diray baana min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa mid laga soo diray baana. Xaqiiqun waxaa dhab ah calaa an laa aquula, bian laa aquula inaanan dhahaynin, cala Allahi alla dushiisa ila alxaqa, hadal dhab ah mooye. Ilaahay inaanan masabidanaynin oo ku been abuuranaynin waa xaqiiqo jirto. Qad ji'tukum, waan idiin imid Fircawnow, bibayinatin, xujo cad baan idinla imid, min rabbikum, xagga Rabbigiin baan idinka keenay. Ee fa arsil diin maciya la jirankayga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ardu Filistiin aan ku celiya way macnaha. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: in kunta haddaad tahay.
Ji'ta mid la yimid biaayatin, haddaad mucjizo la timid, fa'ti la imo oo keen biha iyada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegay haddaad ka mid tahay. Fa alqaa markaasuu riday Muuse casaahu, ushiisii buu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu thucbaanun waa abees mubiinun oo abeesnimadiisu caddahay. Wa nazaca wuu soo siibay yadahu, gacantiisa ayuu soo siibayoo uu janaaxiisa ama garabkiisa ka soo saaray. Fa idaa markaaba hiya gacantii baydaau mid cad weeye lilnaadiriina, dadka daawanaya, kuwa daawanaya aad bay u iftaamaysaa, way u caddahay. Saas wey macana. Wuxuu yidhi Fircawn, war Muusow, haddii Ilaahay ku soo diray astaan iyo mucjizo ku markhaati kacaysa keen. Haddaad kuwa runta sheegaya hadday runtaa tahay, waxaanu kugu rumaysana na tus buuri. Saas wey macana. Fircawn wuu dhaamay madax badan oo maanta adduunka ka talisa, wuu dhaamay xataa kuwa badan oo maanta islaamnimo sheeganaya wuu dhaamay. See buu ku dhaamay? Nin war xujadaada keen laguba ahaaba, warniya waad khaldan tahay markii lagu yidhi, muxuu yidhi? In kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha sama. War haddaad wax mucjizo a wadato balkeen na tus bal. Kuwani na tus may kuleeyihin maanta. Ya markaba wax weeyaan maaragtay waaba lagula kiciba. Haddaan meeshan seefta lagaaga goynin, kuwa meeshan heegan ku jiran baaba kula kiciba. War waad khaldan tahay lamama dhihi karaba. Kuwa badan buu marka dhaamay. Wuxuu yidhi bal mucjizada iyo aayaddaad haysa keen haddaad run sheegayso. Nebi Muuse calayhi salaam ushiisii buu tuuray. Waa ushii markii horeba loo soo tababarayoo qaabkuu u isticmaali lahaa wuu tababaranya. Waxaan ujeedana fi suurati Taaha in Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacala, maxaa gacantaada ku jira? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Usha waan cuskadaabu, arigaygana waan ku kaxaystaa, dana kalena waa ii dheriyey. Markaasaa Ilahay baray subxana wa tacala ushani waxay isu bedeli doonta iyo qaabkay noqon doonta iyo tuur iyo isagoo kusoo tababartay ushan ayuu marka isticmaalaya. Ushii buu tuuray, markiiba waxay noqotay abees. Thucbaanka waxaa la yidhahdaa abeesada teeda waaweyn baa la yidhahdaa, abees weyn oo abeesnimadiisu iska caddahay bay isu rogtay. Aayadda labaad iyo mucjisada labaad ee uu tusay waxay ahayd waa midda gacantiisiibuu soo saaray. Wa adkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaaa min gayri suu. Jeebka meeshan ay maradu ka duleesho oo qoorta laga geliyo, halkaasaa gacanta saa loo gelin uu gelinay. Markuu ka soo bixiyana gacantii oo macnaha waxa weeyaan ifaysa oo macnaha waxa wey aad u dhalaalaysa ayuu soo saaray. Ma cudur ba, ma baras ba? Maya, min gayri suu'in, baras ma ah. Caddaantani waa mucjizo Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Labadii aayadood buu marka tusay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin, aayad mid la yimid haddaad tahay, fa'ti keen biha iyadii, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid. Fa alqaa wuu riday Nebi Muuse casaahu, ushiisii buu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu thucbaanun waa abees mubiinun oo abeesnimadiisu iska cadda. Wanazaca, abees weyn bay noqotay. Wanazaca wuu siibay yadahu, gacantiisa ayuu siibayoo jeebkiibuu ka soo bixiyey meeshii maradu ka duleeshay oo madaxa laga geliyo, halkaasuu ka soo saaray. Fa idaa markaaba hiya gacantii baydaau waa mid cad lilnaadiriina, kuwa fiirinaya yay u cad, dadka daawanayaay way iftiimaysaayo aad bay macnaa waxa yani u ifaysaa. Qaala almala'u min qawmi Fircawna ina hada la saaxirun caliim. Waa la tashaday marka, xaaladdu waa xumaatay. Fircawnna waxa weye wuxuu la yaabaa la tusay. Raggii marka la taliyayaashiisii golihii talada ayuu isugu yeedhay. Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen oo min qawmi Fircawna, Fircoon dadkiisa ka mid a, waxay yidhahdeen ina hada kani la saaxirun waa sixiroole, caliimun oo aada u cilmi badan, nin sixirka xariif ku ah wey, aad ugu dheereeya. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum, dhulkiina idinka saaro. Ee famaadaa maxaybaa ta'muruuna ku talinaysaan? Maxaad amraysaan? Maxay taladu tahay? Maxaan samaynaa oo ninka kaga hortagnaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dibdhig, dib u dhig isaga iyo wa akhaahu walaalkii Haaruun, arrinkooda inoo dibdhig. Oo wa arsil waxaad dirtaa filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda waxaad dirtaa xaashiriina, kuwa soo shiriya, shiriyayaal. Yani waxa weeye booliiska iyo ciidamada intaad hawlgeliso, shiriyayaal nin kasta oo sixir yaqaanay magaalooyinka in laga soo ururiyo, arrintaana amar bix bay dheh. Ya'tuuka way kuula imaan markaa, ya'tuuka way kuula imaani kuwaa shiriyayaashii, bikulli saaxirin, sixiroolo kulligii, caliimin oo cilmi badan bay kuula imaan. Khatar maanta dowladdiiba haysato weeye, si looga hortago baa laga tashanaya. Fircawn iyo qowmkiisu isku talay noqdeen. Wuxuu yidhahdeen qoladii meesha fadhiday oo golihii talada ah iyo madaxyaweyntii ah, waxay yidhahdeen horta arrinkani waa sixir, Cilmiga sixirkaa markaa adduunka haysta waxaa lagu kala sarreeyaa cilmiga sixirka. Ninka muxtaramkaa ee la qiimeeyo waa ninka cilmiga sixirka ugu haysta. Marka wixii markay arkeen ushan, markii ushahayd ee uu gacanta ku watay markii hore, markii dambena abeeska weyne lagaba argagaxay isu bedeshay, waxani waa sixir, ninkani waa nin saaxir ah, sixirkana aada u yaqaan. Ujeedadiisu maxay tahay baa la isweydiiyey. Garanay horta waxankaasoo uuna tusay sixir buu ahaaye, laakiin muxuu uga dan leeyahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weye dhulkeennuu duulaan ku yahay. Sideedaba bulsho markaad doonaysa inaad wareeriso, dhulkaa laga soo galaa. Bini aadan iyo dhul waa isku imtixaanay. Dhulkaagaa loo socdaa oo dalkaagaa loo socdaa oo ninkan kadaata dad baa soo adeegsaday oo waxaan u wato oo dhan dowladnimadiinuu rogayaa, dhulkiinana isagu dhaxlu doonay. Saasay yidhahdeen. War nabigan Ilaahay xujada xambaarsanee Ilaahay soo dirsaday tawxiid buu wadaa iyo khayr buu wadaa iyo innagaa khaldan, meeshii loo kici lahaaba boqortooyo iyo dhul baa loo kacay, innagaa laynagu socdaa, aan isdifaacno. Maxaan samaynaa marka? Talo maxaa wey? Maxaad ku talinaysaa? Waxaan ku talinaynaa isagiiyo walaalkiiba arrinkiisa inoo dibdhig, wakti ha la qabsado, kadibna intaad magaalooyinka u kala dirto dad wax soo shiriya, nin kasta oo sixirka aqoon u leh hala keeno, si ninkan aan looga reeyo, ilaan dadkiibu indhasaraxaadiyo waxay leeyihiin ninkani wax la yaab lula yimide, ha laga reeyo, ha laga adkaado. Sidaa marka yani waxa way arrinkiisa aan isaga xidhno, saasay ku talinaya. Qaala waxay yidhahdeen almala'u madaxyawaantii oo min qawmi fircawna, Fircoon qowmkiisa waxay yidhahdeen, ina hada kani la saaxirun, waa sixiroole, caliimun oo sixirkiisa cilmi u leh, aqoon badan way macna, oo sixirka aqoon fiican u leh. Hadalka ay madaxyaweyntu yidhaahdeen iyo hadalka Fircoon u yidhi waa isku mid. Qaala Fircawnu ina hada la saaxirun mubiin, hadalkiisuna saasuu ahaa, madaxyaweyntuna way ku waafaqeen oo saasuu hadalkoodu ahaa. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina inuu idinka saaro. Ee famaada maxaybaa ta'muruuna amraysaan, maxaad ku talinaysaanoo samaynaa? Qaaluu waxay yidhahdeen arjih dibdhig isaga iyo wa akhaahu walaalkii, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda iyo degmooyinka xaashiriina dad wax soo shiriya, booliis wax soo shiriya magaalooyinka u dir. Ya'tuuka way kuula imaani kuwaasi bikulli saaxirin sixiroolo kulligii caliimin oo sixirkiisa ku cilmi badan. Nin kasta oo sixir yaqaana magaalooyinka ha laga soo ururiyo oo ha loo soo shiriyo. Wa jaaa asaxaratu fircawna qaaluu ina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiin. Maalin baa marka la qabsaday, saan ugu tegi doono fi suurati Taha. Waxaa la yidhi ballan aynu qabsano, Muusow ballan inoo qabaa la yidhi. Ballanta la qabsaday waxa weye mawcidukum yawmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxa, maalinta feestada iyo barqinkeeda iyo makaanan suwan oo meel dhexdhexaad oo magaalada bartamaheeda ah, halkaasaa inoo ballana baa layidhi. Markaasuu Fircoon gulufka qaaday oo ciidamadiisii doontay oo sixirada lasoo ururinaya markaa way macna. Wa jaaa asaxaratu, maalinkii baa la gaadhay, goobtii baa la isugu yimid. Wa jaaa waxaa yimid asaxaratu, nimankii saaxiriinta ahaa ee laysu keenay baa Fircawna, Fircoon bay u yimaadeen. Fircoon maanta dabin buu ku jiraayo in laga faa'idaystaa la doonaya. Qaaluu waxay yidhahdeen ina lanaa waxaa noo sugnaaday la ajran, abaalgud baanu leenahay, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu anagu alghaalibiina kuwa reeyey. Maanta dowladdaadii dabin bay ku jirtaayo, haddaan dabinkan kaa saarno abaalgud baanu leenahay. Ha aayad kalena waxaa ina lana bay ahayd, waana qiraa'a meeshana waa la akriya. Qaala wuxuu yidhi nacam haa, ma war kale yahay, nacam haa, abaalgudka waad leedi, wa inakum idinku weliba la min almuqarabiina kuwa la dhaweeyey baad ka mid tihin. Abaalgudkaad sheegaysaan maxay yahay? Golaha boqorka ayaabana agtiida aydan ka fogaanayn oo dadka la dhaweeyaad ka mid noqon doontaan. Qaaluu waxay dhahdeen marka yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad riddo, wa imaa an nulqiya, wa imaa an nakuuna iyo inaanu ahaano naxnu anagu almulqiina kuwa rida, ama inaad ridato ama inaan ridano, nagaga horrey ama aan kaaga horrayn. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam alquu rida, bal hormara. Falamaa goortii alqaw ay rideen ayay saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodii, wastarhabuuhum dadkiibay bajisteen, yani istirhaab, irhaab iyo cabsiin bay dadkii ku rideen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir bay la yimaadeen, cadiimin oo weyn buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Maxaad umalaysaa caalamu sixri oo nin kasta oo aqoon u lahaa meeshaa laysugu keeno iskaashadeen oo fikradoodii isu geeyeen, sixir weyn bay la yimaadeen wey macana. Suxaradii nabi, suxaradii way yimaadeen oo lasoo ururi. Fircoon bay kulan khaasa la qaateen. Waxay dhaheen Fircoonow ajir baanu leenahay, abaalgud baanu leenahay. Maanta xaalku xaal sahlan maaha, xaal aan si fudud ku geli karno ma aha.
Waa in ballanqaad aan helno abaalgud ah. Haddaanu rayno, haddaanu adkaanno, ninkan ka adkaanno, abaalgud waa inaad noo magacawdo aanu yeelano. Qaala wuxuu yidhi haa, waad leedihi abaalgud, taa muranba kama jiro. Abaalgudka weliba waxaa idiin dheer, waxaad ka mid noqon doontaan muqarabiinta. Muqarabiinta waxaa la yidhahdaa waa dadka aan madaxda iyo iyaga la kala dhex gelin. Markay doonaan bay u yimaadaan, markay doonaan bay ka baxaan, xaalad walba albaabkiisu waa u furan yahay, golihiisa iyo taladiisa ayagaa ka agdhow. Muqarabiin baa la dhaha. Dadkaasaa waad ka mid noqon doontaan. Aniga iyo idinku wixii hadda ka dambeeya ninka haddaad arrinkiisa qabataan, hadda wixii ka dambeeya waynu iska ag badan doonaa, wey agtaydaad joogi doontaan. Saas maana abaalgudkiina waad leedi. Arrintii marka waa laysu tagay oo waxay yidhi Muusa waa ku hormar ama annagaa ku hormarayn. Wuxuu Nabi Muuse yidhi calayhi salaam, bal idinku hormara. Markii ay hormareen waxay la yimaadeen bu rabbi ilahi subxaana wa tacaala, dadka indhahoodiina way indha saraxaadiyeen oo way sixreen, dadkiina way bajiyeen, sixir weynna way la yimaadeen. Fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Yani xadhko iyo ulo yay keeneen meesha. Ulihii iyo xadhkihii baa waxay dadkii ula muuqatay markay daadiyeen balaayo dhaqdhaqaaqaysa, buuro waaweyn oo abeesooyin iyo masas iyo noole iyo oo korka iska fuulahayo oo mar kacayo oo mar socdo, oo dadkii waaba cabsadeen, argagax baaba galay dadkii. Xataa dadka cabsidu gashay Muusa ka mid ahaa calayhi salaam. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, Nabi Muuse laftiisa waa cabsaday. Nimanka waxyaabahay soo ururiyeen ee isu keeneen, Rabbigaa wuxuu leeyahay wajaauu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen bu rabbi subxana wa tacala. Sidaas way macana. Maxaa yeelay yani iyagoo gooni gooniya buu nin walba saaxir caliima ahaa, haddana maca dalika iyagii hadday khibradoodii iyo aqoontoodii isu geeyeen, soo wax la yaab la lama inay aqoon waddanka dhexdiisa ku jirta iyo khibrad sixir oo maalinkaa lala hadhay ma jiro, kulli banaanka lasoo dhigay. Saas way macana. Wa jaaa asaxaratu, saaxiriintii baa yimid Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen ina lana, waxaa noo sugnaaday, la ajran baa noo sugnaaday. Su'aal waa qiraa'o kale oo la yidhahdo aina lana, ma waxaa noo sugnaaday la ajran, ajri miyaa noo sugnaaday, ujuuro miyaan leenahay iyo abaalgud, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu anagu alghaalibiina kuwa reeyey oo ka reeyey Muuse. Qaala wuxu uhi nacamha, wa inakum idinkuna ajirka la jirankiisa iyo abaalgudka maciisa la min almuqarabiina kuwa la soo dhaweeyaad ka mid tihin, dadka iigu xigaad noqon doontaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, inaad ridid, wa ima an nakuuna, iyo inaanu ahaano naxnu anagu almulqiina kuwa rida, labadaa mid ka mida dooro. Qaala wuxuu yidhi alquu baltuura ridaba. Falamaa goortii alqow ay rideen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodii, wastarhabuuhum dadkiibay bajisteen oo cabsiiyeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin bay la yimaadeen cadiimin oo cadiimin oo weyn. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonay Nabi Muuse calayhi salaam, waxoogaa baqdintaasi markay gashay buu Ilahay u waxyoonay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay an alqi rid casaaka ushaada rid. Fa idaa markaaba hiya ushii talqafu waa mid haldhabsanaysa maa ya'fikuuna wixii ay been abuurteen, xabad xabad bay u qaadatay. Fa waqaca waxaa dhacay alxaqu, xaqii baa dhacay, xaqii baa sugnaaday. Wa batala waxaa buray maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Fagulibuu waa laga reeyey, hunaalika halkaasaa lagaga reeyey. Wanqalabuu way gadoomeen saakhiriina iyaga oo dullaysan, diiftu iyadoo ka muuqatay gadoomeen. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu saaxiriintiina waa la riday saajidiina iyagoo sujuudsan bay daateen. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna, Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Nabi Muuse calayhi salam ilahay wuxuu u waxyooday ushaada tuur, cabsida iska daaya, usha ridale. Ushii markuu riday, fa idaa hiya talqafu maa ya'fikuun, wixii ay rogeen iyo beentii meesha ay la yimaadeen waxayba bilowdayba inay xabad xabad u qaadato. Yafiku yani waxa weeyaan talqaf waxaa la yidhahda haldhabsiga. Weligin koron kor ma cunteen? Yani xabad markaad qaadato afka saa ugu tuurto, tu kale soo qaado afka ku tuurta la yidhahdaa. Yani waxa iltiqaafka waa saas. Ama digaagtoo kaleeto markay macnaha wax cunayso xabad bay qaadan, haddana way ku noqon, xabad bay qaadan, saas. Fa idaa hiya talqafu maa yafikuun, haldhabsiba bilowda xabad xabad inay u qaadato. Ayib, halkaa xaqii baa sugnaaday, baatilkiina waa buray. Halkaasaa lagaga reeyay nimanka saaxiriinta. Waxay soo ururiyeen oo dhan ayaga oo qadaad weyn oo dulaysan oo ay diiftu ka muuqato bay meeshii ka gadoomeen. Saaxiriintiina sujuud bayba la daateen, saaxiriintiina sujuud bay la daateen.
Markay sujuudeenna waxay yidhahdeen waxaan rumaynay uunkan oo dhan Rabbiga iskale. Hadalkaa markay yidhahdeen rabbilcaalamiina baan rumaynay, Fircoon so rabbilcaalamiin isuma haysta, muxuu u malayn karaa isaga laftiisa in laga wado sooma? Wallahi adigii baaba kaa wadaan wuu isdhihi karaa sooma? Saas daraaddeed maxay yidhahdeen? Rabbi Muusa wa Haaruun. Caalamiinta Rabbiga iskalen rumaynay ma aha ka Fircoon, ma Fircoon ma ah ee waa Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay bay dheh. Saas way macana. Suxaradaasi fiiri, ummada inteedii kaleeto qibdiyiintii iyo Fircoon intii raacsaneed wax rumeeya lama sheegin, laakiin yaa rumeeyey? Saaxiriintii. Maxay ku rumeeyeen nimankani? Waxay ogaadeen maadaama cilmiga sixirka iyagu waddanka ay ugu sarreeyeen, cilmigoodii sixirkana lagaga reeyey, waxay ogaadeen Nebi Muuse wuxuu la yimid inuusan ahayn sixir ahayn. Saas daraaddeed ba waxa la yidhahdaa cilmi la barto sixir baa ugu xun, waaba lagu gaaloobaa sooma? Suuratulbaqara aynu kusoo marnay, cilmi la barto sixir baa ugu xun. Haddana maca daalika dadkii bartay faa'iidadaasay ku gaadheen. Maxay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen cilmiga markaad adiga aqoon fiican u yeelato, wixii isaga ah iyo waxaan isaga ahayn waad kala taqaana. Wuxuu gaadhsiiyey sixirkoodii markii laga reeyey waxay garteen Nebi Muuse calayhi salaam inuusan saaxir ahayn. Laakiin jaahiliintii aan sixirka aqoonini ayagu weli waxay u tahay Nebi Muuse sixir weeye, sixirkuu la yimid iyo saaxiriinteenna sixirkoodii unbaa kala weynaaday, laakiin weli waa baabu sixir ayagu. Laakiin waxay ogaadeen inuusan sixir iyo baabkiisa midna ahayn, mucjize ilahay inay tahay macana. Saasay marka u sujuudeen oo u rumeeyeen. Wa awxaynaa, waa waxyoonnay, ilaa Muusa waxaan u waxyoonnay an alqi rid casaaka ushaada rid. Fa idaa markaaba hiya iyadu ushii talqafu waa mid haldhabsanaysa oo gurabsanaysa maa ya'fikuuna waxay been abuurteen. Fawaqaca waxaa dhacay oo sugnaaday alxaqu xaqii waa sugnaaday. Wa batala waxaa buray maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyena waa buray. Fagulibuu waa laga reeyey, hunaalika halkaasaa laga reeyey saaxiriinta iyo Fircoon. Wanqalabuu way gadoomeen saakiriina ayaga oo dullaysan. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu saaxiriintiina saajidiina xaala yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood baanu rumaynay, uunka rabbigii baanu rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii baanu rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigii. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.